Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal meel kasta aad joogtaan, walaalayaal. Halkan naga daawanaysa waa Media Alkheer. Waa maanta barnaamijkeeni su-aasha maanta oo inala joogo martiina u ah Doctor Sheekh Yuusuf Axmed, oo mar walba aala oo barnaamijkani uu xaadir yahay doctorka inuu su-aalihi kaga jawaabo. Waan ugu mahadcelinaya doctorka waqtigiisa khaaliga uuna siiyey dhammaanteena. Su-aasha maanta ayaa waxay ku saabsan tahay, saa'ila waxay leedahay: diinta maxay ka qabtaa inaan ka tago ninkii hadduu iqancin karin ama uu ku liito dhanka sariirta? Soo dhawood, doctor.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa idin salaamay dhammaantiin. Ilaahay tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Media Ahlu Khayr dadka ku xiran, masaladan ku saabsan guurka, ninku iyo haweentu labaduba ujeeddada markay isguursanayaan, ay isu guursadaan, waxaa ka mid a oo maqaasida guurka ah inay cidba cidda kale inay maaragtay ilaaliso. Ilaalisada waxaan uga jeedaa ilaalinta iyo waxaan uga jeedaa qofku inuu haweentu nin kale ayna u hanqal taagto ama ma garanaysa ay xumo kale nafteeda doonto, inay ninku ka ilaaliyo. Ninkana sidoo kale haweentu ay ka ilaaliso maaragtay waxyaalaha kale oo dumarka iyo waxyaala lamid ah inuu u baahdo. Marka saa darteeda cifadaasi ama tacfiifka, dhowritaanka iyo ilaalinta labada isqabaa inay isdhowraan oo dantooda isku gutaan oo shahwadooda maaragtay ay isku gutaan, waxay kamid tahay ujeeddada guurka loo sameeyey bay kamid tahay. Oo xataa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri ragga asagoo la talinaya, haddii qofkiin ay maarata uu haweeney damco, haweentiisa maarata dantiisa ku guta buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Midda kale waxa ay leedahay unbay tan kale leedahay. Marka asalku waa sidaas weeyaan. Yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar. Marka nabigeena calayhi salaam wuxuu ka hadlayay guurka uu da'yarta ku boorinayay, wuxuu u sheegay guurku qofka inay keenayso inuu dhowrsanaado indhihiisa, inuu laabto, inuusan maaragtay waxyaalo kale uu hanqal taaginin, meelo kale uusan maaragtay uusan damcinin, dhaadhaca iyo waxyaalaha lamid ah. Maadaama guurku ay kamid tahay ujeedada leeyahay guurka, waxaa kamid a carruurta, waxaa kamid a magaranaysa waxyaalo fara badan oo kale ayaa jirta ujeedada laga leeyahay shareecada. Laakiin masaladan hadda aan ka hadlayno waxay kamid tahay ujeedooyinka guurka, maqaasida guurka ayay kamid tahay, ujeedooyinka guurka kamid tahay. Sidaa daraaddeeda haddii arrintaasi meesha ay ka baxdo, waxay dhaawacaysaa xiriirkii ka dhexeeyay labada qofood bay dhaawacaysaa, ujeedadii laga lahaa guurka ayaa meesha ka baxaysa. Marka ama gabadha xaggeeda ka timaado, ama wiilka xaggiisa ka timaado, ama odaga xaggiisa ka timaado, ama maaragtay xaaska xaggiisa ka timaado, masaladaas waxay u baahan tahay in maaragtay xuquuqdeeda la siiyo ayay u baahan tahay. Firaashku, gogoshu, xuquuqdeedu in la ilaaliyo bay u baahan tahay. Sidaa darteeda ayaa shareecada islaamku haddii ay dhacdo inuu qofku uu fuli waayo, sida gabadha hadda ay tilmaantay, uusan ninku ku fillayn gogoshiisa, waxaa la arrintaasi waa in la ogaado horta ma cidnanimo maa keentay, waxaa keentay inuu maaragtay qofkaani ou qof sidiisaba eber uu yahay, mase waxaa keenay duruufo kale. Waxyaalaha qaar baa dhici karaya. Waxaa dhici kara jiraa imaan karta, waxaa imaan karaya qofka laftigiisa niyadiisa iyo raqbada ku jirta, doonitaanka ku jira inay ay si yihiin. Marka masaladaasi intaan la qaadin oo gabadha ninkii fur iyo maaragtay inuu lagaa furaa kuu bannaan iyo inay fasakh dalbato iyo inay furin dalbato aysan noqonin ka hor, masaladaas waxay u baahan tahay in laysku dayo in la cilaajiyo, la daaweeyo. Maantana waa daawooyin fara badan baa jira, haba badan ba wax loo xaliyaa jira. Dhakhaatiirta iyo cilmiga iyo waa hormareen, waa la ogaan karayaa maaragtay arrintaani duruufta ay ka timid, ma garanaysaa. Hormoonada ninku marka qaar way yaraanayaan markii uu sii noqdoba, testosteroonkiisu wuu yaraanaya ama hormoonada raganimada aad bay usii yaraanaysaa. Waxyaala lagu daaweeyo ma garanaysa ama qayb ka qaata oo kor usoo kiciya oo ma garanaysa ama ilaaliya ayaa jira oo la ogyahay.
Daawooyinkaasi ama ha noqdeen daawooyin caadi ah oo qudaaraha qaabo kamida iyo kalluunka iyo waxyaala kale oo loo isticmaalo, waa in la isku dayaa in arrintaasi la daaweeyo. Gabdhaha laftigooda hormonaadkooda hoos buu u dhacaa, raqbadooda marka qaarka iyo doonitaankooda waa hoos u dhacaa, rag iyo dumarba. Marka masaladaasi horta intaan aan reerka la furfurin oo aan dacwada la gaarinin iyo waa in la isku dayaa in la daaweeyo. Haddii ay caddaato inuu ninku caniin yahay, caniin waxaa loo jeedaa ninkii aan waxba lahayn. Fuqahadu xataa waxay waxyaalo fara badan bay maraan, tallaabooyin fara badan oo la qaadayo ee qofka iddicaa'igiisa, iska sheegashadiisa keliya maarata laga yeeli maayo. Waa in dhakhtar lagu wareejiyaa. Waqtiga hore waxyaalo badan boo camaliyan bay samayn jireen, ma garanaysaa, oo dhaqanka laftigiisa ah. Laakiin maanta alxamdulilah adduunyadu sidii ma aha, dhaqaatiirta caddayn karaysa arrintaas. Marka dhakhtarka lagu wareejiyo, dhakhtarkaasi caadilka ah oo muslimka ah warbixinta iyo riboodka uu keeno ayaa masalada lagu dhisayaa. Markaasi waxa weye ninka waxaa loosoo bandhigayaa gabadha inuu furo ayaa loosoo bandhigayaa. Haddii uu diidona markaas waxay noqonaya inuu qaaligu masaladaani uu soo dhex galo, leanna qaaliga iyo dadka maaragtay xukumaya waxa ay leeyihiin inay maaragtay xaliyaan mushkiladan oo fasaqa iyo waxyaalaha la mid ah ee lagu heshiiyo. Waxyaalo fara badan baa, ma garanaysaa, ayaa shareecada islaamka ayaa dhici karaysa. Laakiin waxay doontoba ha noqote nin saxaabi ahaa gabar guursaday, nin baa qabi jiray. Xadiis Bukhaari Muslim baa soo wariyey dhicdadu maarata saxaabada hortoodana ka dhacday masaladan kale ku saabsan. Marka nin baa qabi jiray, ninkii waa furay, nin kale guursatay. Markay ninkii kale guursatay ayaa maaragtay nabigay uga dacwootay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tiri: inamaa cindahu mithla hudbati thawb. Waxaa ninkaani wuxuu qabaahay tiri qalab aad moodeysid marada faraqeeda oo kale, calayhi salaatu wasalaam. Weliba saxaabadu qaab kamida joogaan ba, ma garanaysaa, ma xishoonayso waxay sheegayso. Marka nabigeena calayhi salatu wasalaam markay ku tiri marada faraqeeda oo kale uu ninkaan leeyahay, yani qalab aad u jilicso waxba iga aan taraynin, ayuu nabigu ku yidhi: ma waxaad doonaysaa ninkaagii hore inaad ku laabatid? Ku laaban maysid xataa taduuqii cusaylatah wayaduuqu cusaylatiki, ou nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni ilaa laba qofood oo wada dhaqma aad noqotiin oo u galmootiin oo maad ku noqon ma karaysid, ninkaagii hore dib uguma laabanaysid buu ku nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa shardi ah haweentu dee ninkii hore markay ku laabanayso oo dalaaq wada furay oo u dhammaatay oo baa-inad ay noqoto oo saddexdiiba loo dhameeyey, ninka kale waa inay la noolaataa, la dhaqataa. Bimujarad alcaqdi ama guur keliya kuma filaanayo. Marka waxaan ka hadlaynaa haweentan, maadaama nabiga ninkaas ay u sheegtay sidaas inuu yahay, nabigu hore cillo ugama dhiginin calayhi salaatu wasalaam, masale ugama dhiginin, laanna waxyaala fara badan baa dhici karaysa. Ogow, kuma xira qancinta ninku haweeneyda uu qanciyaahay, waxay u baahan tahay tignika fara badan bay u baahan tahay, sida gabadhuba sidoo kale ay tignika badan iyo ugu baahan tahay. Tignika waxaa uga jeedaa hababka dhaqanka ayaa qayb door weyn ku leh arrinkaasi ayaa ku leh. Marka waxaan leeyahay masaladaasi masale hadda lagu degdegayo maaha, waa inuu qaali gooyaa, waa in la hubaa masaladaani, waa inuu dhaqaatiira caddeeyaa, waa inuu dadka takhasuska ule ay sheegaan arrintaani inay cudur meesha u yaalo. Wa ilaa haween kasta waxay doontay sheegan karaysaa, ragguna waxay doonaan bay sheegan karaan. Maaragtay masaladaas marka iddicaai mujarad sheegasho keligeed ah ma ahan masalo go'aan lagu qaadanayo, shareecada lagu qaadanayo. Waxay u baahanaysaa in la baaro, waxay u baahanaysaa in la dabagalo, waxay u baahanaysaa in ma garanaysa la isku dayo in arrimahan la daaweeyo, waxay u baahanaysaa waxyaalo fara badan in laga fikiro oo maaragtay masaladaas ku saabsan reerka intii aan la burburinin ka hor. Marka uu furiinku imaanayo, sideedaba shareecada islaamku horey lagama qaado. Waxaa weeyaan tallaabooyin fara badan oo ka horreeya ayaa jira si ugu dambeynta la gaaro maaragtay faciduuhuna wahjuruuhuna fi lmadaajici wadribuuhuna fain adacnakum falaa tabquu calayna sabiila fabcathuu xakaman min ahlihi waxakaman min ahliha. Marka kadana masaladana waa sidoo kale weeyaan. Masalada waxay u baahanaysaa marka hore in la baaro, in la ogaado, in magaran la daaweyn la isku talagalo, waa haluma jara. Waxaan umalayn doonaa masaladaasi maaragtay jawaabteeda kooban intaas inaan maaragtay ku simay. Ilahay waxaan weydiisanaa tawfiiquna waafajiyo subxaana wa tacaala.
Baarak Allah fiik, miisaanka xasanaadka Ilaah kuusaa doctore. Waxaan rajeynaya in masaladaasi loo fahmay oo doctoorka waadixiyey, wax badan laga faa'iiday. Dabcan waxaan rajeynayaa in xalkiina loo helay doctoorka su-aashii lasoo weydiiyey jawaabteedii, ama labada qof siistay. Waxaan rajeynaya in xalka ay heleen.
Doctoorkana masalada oo ka hadlayn wax uun kala dhex bixi doonaan, gurigoodana kusii jiri doona ayaa rajayn doona hadduu Alla idmo. Halkaas insha Allah aniga doctoorka oo barnaamijka kusoo gabagabeyneyna intii ay ka gaari doono kulan lamid ah kulankani. Waa walaalkiin Maxamed Shaafici. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم.